Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee laga hortegay. Waa lagu beegay reer Laascaanood baan la hadlaya. Waxaa la yidhi haddii riya dubliga dabadu qarsan lahayn. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah ma garanaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, inaga is dhalnay. Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayd aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo meyer aanay weligood ka noqon. Meyerka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya maxaad cuntaa ayay garanaya. Waxaan weligood talin jirin. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowlo ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadleh ee islaamnimadu ugu horeyso iyo nabadda maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee caalam islaam iyo adduunka ku yar, wayna shukriga badinaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay naga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte taa Ilaahay. Halkaa waxa weeye laba wax baynu adduunka u dirnaa, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo, dhulkii beeyadaha inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kale dirna laba itemka labadan dirnaa way Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1-dii Julaay. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa 54-kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho, dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana adduunya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuuladeen ku henay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday, la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysel Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jambiir, Ingiriiska odhan jiray, war hawl gartay reserve area maxay tahay? Kasaa waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1-da Julaay wixii nagu dhacay inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayd aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo meyer aanay weligood ka noqon. Meyerka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayaga haystay. Ayaanu u tagnay iyagoo wasaa laynoo taagi waayo weliba Daaroodka Majeerteen waxayna waar iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna aada cadde waa horta sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladeen yidhaaheen, waa nimanka dadkani maxay ahaayeen? Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, anaa ka soo gartay beri geelo, waxaa la yidhaha waa Raxan Weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan Weyn waxay doonaysay inay federal system la yeelato qolada kale af Soomaaliga dhaylaga kale u hadasha, federal system bay doonayeen. Innagaa jaf niri.
Iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jirin laga bilaabo. Markii Berbera waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho, la weyneeyey dekadii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Ani imaka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67-kii ayuu nooga soo diri jiray warqadaha, PO Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. Dawaas waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba secondary laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig. 90% annaga ahayn, dadkan reer Somaliland ba ahayn. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqonay, reer reer reerna reer arki kareen si ay noo qaybiyaan. Marka arkeen ka maskax badan nahay ay yidhahdeen, maxaan ku saxan kala qaybino. Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiiba u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika yaraa bajaaj la yidhaahaa, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba, inaga wada aragta maanta dadka u liiteen. Ma dagaal baynu galay 10 sanadooda halgana oon waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala. 2 sannadood ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keen eega Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalan ilaalisa ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu nihi laba arrin idiin sheegayaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi, jabhadda iyo tiina wax u dhexeeyey? Maya. De wixii annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa ahayd buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen, May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ilaa waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha waa Rwanda. Inanka yara korneylka ah ee korneelyadiina isku eegaya, korneylka Rwandada bal miisaama korneylka mujaahidiinta ahaa iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qowmiyadihii buu xitaa heshiisay. Horta dadka wuxuu ku xun waxa weeye waa leadershipka, waa hoggaanka, waa hoggaanka weeye. Hoggaanka ayaa naga xumaaday ilaa 60-kii. Ilaahay u naxariistee Axmed Kiisi oo baarlamaanka ugu cilmi badnaayoo ka soo baxay England ayaan 2008-kii Washington ugu tegay, isagoo meheradu inankiisu furtay jooga. Waxay dhibaatadana haystaa waa ti 60-kii noo geysay. Wixii waa 33-ka markaan noo baxnay, nin qorshe Somaliland maanu haysan, mid waqooyina maanu haysaneen, qolo karsaba danteeda ayay u socotay buu yidhi. Halkaasaa lanagu kala qabto, lanagu qiyaabay, halkaasaa laynaga qaaday power sharingkii. La arkay inuu nahay dad ka yaacaya. Haddaba Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Hadda waxaan isweydiinay, Ilaahay ina siiyey Soomaaliya waxba inoomay tarine, inagu maxayn dadkeena u qabanay? Taasaa maanta ah in la isweydiiyo. 35-kaa sannadood ummaddeennii ma ka raysatay faqash? Hay, waa ka raysatay dhinacoo. Hooyadii waxay tiri markii habeenkii aan la baadhayo, Ilaahay u naxariistee, biilka waxaan gashan jiray tiri barkiminta. Ammaan bay heleen, laakiin wixii dowlad samayn jirta maynu samaynay. Ictiraaf baynu keenay, yaa ina haysay, inaga is haysanay ya. Bal inta project ee inaga baaba'day ee inagu cunay waan idiin sheegaya. Magan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeennii, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto.
Waxaan filayaa aan beryaha dhawaan la soo degi doono, lagu soo degi karin. 6dii baan soo galay iyo rubuc. Haddaan 6dii barka soo gelay madoobaan lahayd, waxaan fadhiisan lahayn Berbera amba Jabuuti. Waxaaba qaar igu yidhaha markii ma iska joogi, waxaa laga yaabaa inay madoobaato Muqdisho la gala Faysal la fadhiistahay. Layr baynu geni kari weyn. Hargeysa maynu biyo siinay. Xunba weyne lacagtay 70 milyan bay ahayd. Ya. Tan iminka socota geedeebela dee mala 80 milyan marisaaba. Meel maanta ma biyo haysanaa? Maya. Waa caasimadeeni, waa la cunay. Jarmalka wuxuu yidhi 30 milyan bixiyo dollar oo yidhi Hargeysa laga qaado ilaa Kalabaydhka. Dhexda markay marayso ayaa nin baa ka ilaalin ka jegareeya Jarmala, ayuu laba jeer ka dumiyey kombanigii sameynayey oo yidhi maaha quality yala waxaan Jarmal baa dhisay. Ninkii baa la eriyey. Jarmale shaqadii buu joojiyey, lacagtii joojiyey. Ya baada eega Waaheen baa la leeyahay maanta ood ogtahay adduunka o dhan lacag ka keenay, cadow iyo nacaba iyo ehelba ayaa leeyahay maanta waa qabyo. Bal tan u dambeysay Taiwan airportka waddada tegis $2 million bay where is it? Caafimaad maan sameyn. Maalintii afafka la dagaalaminay la'aan buu ka dhacday, ufa ka bilaabantay. Markay arkaan dadka lagaga umuliyo elaydhka cusbitaalka Hargeysa, Burco cusbitaalka uu shaqaynayay, Boorama uu shaqaynayay, degmo kastaba cusbitaalka uu shaqaynayay. Maanta hal cusbitaal ma hayno shaqayna. Waxaan hambalyaynaya qolada ka dhisay cusbitaalka Caynaba, Jaamac Karaacin, oo ninka qura reer bari ku hadhay dhulkiisiya, waan hambalyaynayaa. Laakiin dhisnay waa in laga dhigaa dhakhtar caalami ah, dhakhaatiir fiican la keena. Waxay isku eegteen dadkeenu maanta say u nool yihiin, cashuurta way bixiyaan. Adduunku waxa weeye cashuurtan wayna bixiyaan, dad kale loo adeegaa, wax kuma habsadaan. Bal inteena siyaasiyiinta imanka dalka haysa inta markaas dalka, balse intay raggaa weliba xukunka qabtay intay lacag heleen ka waran. Muuse ka bilow, Muuse Bixi shabaaq buu la soo galay markii dag la xoreeyey. Maantana waad aragtay wuxuu la tartamayaa madaxweyne Bush sidiisuu ranch meeshii dowladda lahayd ayuu ranch ka samaystay, geel iyo qudrad iyo beer iyo ku dhaqday oo dhulka Soomaaliya. Ragna waxay ku faaneen intaas milyan baan haysanaa hadda waacanka. Dadkeenu maanta lacagay bixiyaan doorashada, waxbarashada, caafimaadka. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya India oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxallay waa waxaas, waxaynu dhaxallay waa waxaas. Dadkeenii baktiya Soomaaliya iga uliita maanta, iga uliita. Cid u jirta inay dadka wax u qabato aduu meesha aad cuntid moojaane xaaraan bay ka tahay. Dadkeenu dowladuba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, ree hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaynu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo ayaa laga dhigay. Caruurteenii ayaa meel ku ciyaartaba. Dhulkii aan dowladdii Soomaaliya la lahayn sharcigeedii ma isticmaalin. Waxay ahayd dhulka 20 by 20, 30 by 30 baan bixin jirnay. Hadduu qofku bolog soo weydiisto waxaa la odhan jiray keen mashruuca saarisi. Maantana kilometers ayaa la xidhanaya oo million siinaya oo ummaddeeni aanay maanta dhul heshaan haysan. Town plan ma lihin. Inta inaga khasaartay mashruuc la ina siiyey oo dhul la'aan inaga khasaartay iskuulada farsamada ilaa inta gare saddex baa jira meel laga dhiga la waayey. Wadamada inala jooga Taiwan iyo waxbaan weydiisanaa. Turkiga wixii saddex ambalaas baan bixiyey, baan maxaad bixisay? Ma cid baa wax weydiisata? Haddaa la waxa leeyahay gaari qof noo shaqaale, gaari ii shaqaale ayaa way samateen. Maanta waxaan idin leeyahay haddaba waxay nagu socda dagaal noocyo badan oo gees kastaba ka socda. Inaguna wax talaynu haynaa ma jirto.
Waxaas wada aragteen maanta inta inagu socoto dagaal oo dowlado waaweyn ku jiraan. Wadamada Carabtu way qaybsantay oo inaga waxayna raacay EU, European Union-kana raacay, sorry, Imaaraadka. Inagu waxaan ahayn saddex baynu ku soconay: Somaliland, Ethiopia iyo Emirates. Carab way qaybsantay, danay kala yeelatay. Waxay inaga ina hortaagan u weynay bahasheena, inkastoo inagu aanu shaqaysan, Masar bay ahayd. Siyaasadda Carabtu waxa weeye waa siyaasadda Masar ee Nileka, Nile policy. Waxay doonayaan Somaliland iyo Soomaaliya isku jira oo ay ku quuqiyaan Ethiopia iyo Talyaaniga oo diidaya inuu ku soo haro Soomaaliya intuu haysan jiray oo geeska doonaya awood ku yeesho, oo isna European Union naga hor joogtay. Labada waynu ka adkaan lahayn haddii aan samayso, laakiin maan shaqayno, uma jeedno dowladnimo. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Teynii ka horeysa ma ogola, MAU-deeni ma ogola, dekedeena hormarina ma ogola, Soomaaliya wax noqoto ma ogola. Ayaan u tegina, u dabaal tegina. Caqligiina waa kayna siiyey Jijigo halkii la inagu soo tashaday ahaa ee huwanta ku soo tashatay inaan nabad ka doono tagno dhexdhexaadiya. Haddaba halkii lagugu soo shirqoolay bayt. Horta caqli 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 reer Sheekh Isxaaq, dalku waxa uu baaba'ay 2010kii laga bilaabo ayaa wixii aanu dhisnay iyo magacii aanu helnay iyo maalintii dhammaad ee Cigaal iyo inay gaarsiin Riyaale, Ilaahay khayr ka siiyeen, aynu maalinba aqalkan dhisnay burkeyti la kacnay, jaajur la baxnay. Muusena wuxuu ina gaarsiiyey foundationka. Maanta waxaan marinaa foundationka ayaan marinaa. Waxaan leeyahay haddaba maanta leeyahay, horta waxaan leeyahay Sheekh Shariif baa hadliyey. War Sheekh Shariif, waad mahadsantay saaxiibe. Annaga sida carruurta oo dhan iman maayaane, hadda xitaa ma odhan heshiisaa lagu heli maayo, odhan maayo, ma imanayaa buu ku leeyahay. Si carruurta lainoo yeedhaya imaa adeer saaxiib baynu nahay inagu. Haddaanad maalintii ka dabagelin baa idhi, magaranaysaa ayay markii Cabdilaahi Yuusuf ood ogeen wuxuu idiin geystay, markii la yidhi war dadka ka daa, wuxuu yidhi intay naga dileen Hawiye 91kii kamaanu dilin buu yidhi. Markaas haddana inta kusoo tukay kusoo dhaweysay meydkiisii Muqdisho, haddana u soo raacday Gaalkacyo, ayaa horta kaa quustay ka daba tii meydkiisi. In waxaan ku leeyahay Somaliland iska iloowo, annaga gacanta ku hayne, taada hagaaji oo dowlad goboleedan wax iska baabiyo, iska baabiyo, dowlad samaysta. Idaga meesha u badan iyaan idiin taline, dadka badan baa taliya, dadkana xuquuqdooda la siiya. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii lagu guulaystay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaystay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reerreera magaalo kasta qabsaday, oo buuggii Maxamed Siyaad Barre uu tuulo kasta reerkooda ka dhigay degmeeye gobol kugu isticmaalay, oo reerkii Majeerteen ee gobolka la oran jiray Majeerteen iyo dadka yar lahaa degmo kaloo exclusive Daarood u lahaa ma jiro. Ya 60kii ayaa maanta laba dowlad goboleed tii saddexaad haabanaya. Marka caqliga Hawiye Somaliland waa iman laheede, waa aflagaadinaysa. Xishooda, xishooda, naga xishooda, waa soo soconno. Waxaan leeyahay safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee lagaga hortegayey. Waa lagu beegay, waa lagu beegay. Maxaynu kaga adkaanayna haddaba Gadar? Waxaynu ka adkaanay inagoo soo saarnay qodobkeynii ahaa, soo celino in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen. Wax Soomaaliya yidhahdaan aanay jirin, it doesn't exist. Soomaaliya iyaad la hadli karta. Dani baa diiday, Axmed Madow baa diiday, mahaawiyaha 40 kilomitir in ka yar xukumee ayaad la hadli doonta. Waa inu la hadlayna. Maxaynu ka maqanshay 2012kii? Iyaga baa lagu ixtiraafay. Kelmaddaas waa xaaraan in la yidhaah reer Somaliland. Madaxweyneyaan afkaa ka soo bixin. Waxaa leedahay madaxweyne, waxaa leedahay kaa codsanaya wixii inaga xumaaday waddadii ha marin.
Shir wada tashi qaran inoogu yeedhay oo ah elitekeenu isu yimaadaan, intellectual mutacalimiinta isku yimaadaan. This is not time ay aad wax weydiiso ninka magaala hadda maanta ugu horeysa ee cumamadda qaatay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanmaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Mutacalimiinta shir inoo qabo, weligeen mayn aynu eegno maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsan, maxaa inala habboon, saynu baarlamaanka u dooranaa, guurta maxaynu ka yeelnaa. Su'aalahaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan iyagana wada hadlayaa reer Laascaanood. Anuu odhan maayo soodii sanaagee, dee waxaanu ahayn lix gobol iyo laba laba subdistrictge. Reer Laascaanood baan la hadlayaa. Districtgaasaa exclusive u lahaydeen, u badnaydeen. Waxaa la yidhi haddii riya dubligeed dabadu qarsan lahaayeen. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah magaranaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin, ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, inaga is dhalnay, idama yaqaana, waa ku idin dhab, waa ku idin gowracay. Ninkii Habar Yoonse badhubanta ku dilay gadaal baad ka dhulbahantoo yidhi war waa kuwii inaga isku keen dirina. Dalkaaga kaalaya, nabadda qaata, nabadda qaata, wixii inaga xun hagaajisano. Dadkanu cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baynu ku baxsanaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha, calanka tawxiidka ayaynu ku dhaqminaa, waa tuurina wixii kale. Reer Laasqoreen waxaan leeyahay Marsingelow dahan Laasqoreen baan isku aqaanay goora sane yeeratan Ceergaabo maxabaashi awowgey waxaa ku aasan Mataan Xuseen, ilaah u naxariista, airportka dagaalkii xabashida Futuxul Xabash ayuu ku dhintay. Halkaa xeebaan ku degaan, xeebtaan deganayn. Ya dhimriyahaan ayaa ku aasan marka laga daadego oo la siyaartay isna marka laga daadego Daalo. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine. Ya idinkuna cagaha dhiga, ma jeerteen, yaan idinku guurin, ma jeerteen, ma jeerteen. Siyaasad waxuu kugu tari karaa waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto ya yaanay ku qaribin. Kaa isu keen keena sidii salaadiintiina hoose yeesheen, Suldaan Siciidow, sidii Cali Shire yeelay yeel, waxaad keli halkaa mari, halkaa mari, ha ya sidii yeel. Aan isku nimaadno. Dadku wanaag iyo caruurtiinu 90% caruurtiina waa dhalinyaro, mustaqbal u baahan yihiin. Waxaan leenahay Somaliland madaxweyne leadership la kaalay, siyaasad la kaalay, la garabtaano. Maanta wax la macaaridaa ma jiro, laanu Muuse wax la macaariday kamuu tegin, wax la macaarido uu taagan Muuse bayaan odhane iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey ya Kulmiye ya ina waa kuwa dadka xanuunsadee ya kamay tegin. Maanta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Gal yaa dalka xoreeyey maalinta la ictiraafiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo Faysal Wale saaxiib ahaayeen weliba. Anna halkaasaan soo geliyaa taariikhdaas, halkaa inoo qaban ku leh. Ilaahay nabad ka keeno idinkoo nabada. Dee wixii ay kala timaadeen Gadarna, Gadar waa way nala eegatay, waa iska celinayna insha Allahu tacaala. Waad noo warrami doontaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.